Fadhigii 32aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Qodobada maanta lagaga wada hadlay ka fadhigii 32aad waxaa ka mid ahaa: 1, warbixinta xaaladda amniga dalka, waxaana ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalla Maxamed Carab. Warbixinta arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Warbixinta xaaladda abaaraha dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Baashe Daahir Jaamac, oo uu wakiishay madaxweyne ku-xigeenka qaranku ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Warbixinta wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi. Warbixinta arrimaha macdanta ee gobolada dalka iyo mashruuca koronto ballaarinta ee magaalooyinka Boorama iyo Berbera waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Axmed Jaamac Bare. Warbixinta xaaladda caafimaadka guud ahaaneed ee dalka iyo xanuuno ka dilaacay qeybo ka mid a gobolka Sanaag waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xuseen Bashiir Xirsi. Khataraha furfurka biraha iskaraabka ee calaamadaha wadooyinka iyo gaadiidka waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab. 8, dooda xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay waxaa si qoto dheer uga dooday golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ansixinta xeerka golahu u ballamay fadhiga dambe. Gabagabadii kalfadhigii 32aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu bogaadiyey saddex wasaaradood oo maanta soo gudbiyey waxqabadkii 6dii bilood ayna dhaafay, kuwaasoo kale ah wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasaaradda dubadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.